Kulanti wacan oo wanaagsan kulligiinba meel kastoo aad inaga daawanaysaan. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah taliyihii ciidamada NISA ee gobolka Gedo oo qaraxa lagu dilay iyo faahfaahino dheeraad ah oo kasoo baxaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo booqashadiisii ugu horreysay ku tegay dalka Sacuudi Carabiya laguna soo dhaweeyey magaalada Riyaad, muxuu yahay qorshaha socdaalkiisu? Wararka Garaad TV ayaan kusoo gudbin doonaa. Dowladda Maraykanka oo si deg deg ah u taageertay qorsho ka dhana khilaafka siyaasadeed ee hareeyay maamulka Koonfur Galbeed oo uu wado guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo is-hor istaag ku sameeyey siyaasi doonayay inuu ka dhoofo garoonka diyuuradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Qodobada iyo wixii kale ee nagu soo kordha ayaa daawan doontaan haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabashaha boon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku horeynay wararka naga soo gaaraya gobolka Gedo ee koonfurta waddanka ayaa sheegaya in halkaasi lagu dilay qaraxa ka dhacay taliyihii ciidamada NISA ee gobolkaasi Bakaal Kooke. Taliyaha NISA ee gobolka Gedo Cabdiraxmaan Cabdulaahi Aadan oo loo yaqaanay Bakaal Kooke ayaa lagu qarxiyey tuulada Suul Alle oo u dhow degmada Luuqa, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiinta maamulka gobolkaasi Gado. Bakaal Kooke ayaa la sheegay in qarax loogu xiray gaarigiisa xilli uu marayay tuulada Suul Alle oo ilaa 5 kilomitir u jirta magaalada Luuq ee gobolkaasi. Bakaal Kooke waxa uu ku magacawnaa taliyaha ciidanka NISA ee gobolkaasi, waxaana uu ahaa shaqsiga gacanta ku hayay ammaanka gobolka Gedo labadii sane ee lasoo dhaafay oo ay isku dhacsanaayeen maamulka Axmed Madoobe ee fadhigiisu uu yahay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose iyo dadka ku nool gobolkaasi Gado ee koonfurta dalka. Waxa uu ahaa nin awood badan oo maamulka Jubbaland muddo dheer u diidanaa inuu ka howlgalo gobolka Gedo. Taa beddelkeeda waxa uu toos ugu xirnaa ama ka amar qaadanayay madaxtooyada Soomaaliya een sanadihii u dambeeyey ee uu xafiiska joogay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo kasii shaqaynayay gobolka xitaa markii uu xafiiska la wareegay Xasan Sheekh Maxamuud. Bakaal Kooke waxa uu ahaa nin si weyn looga garanayo gobolkaasi caana ka, iyadoo uu magaciisu soo shaacbaxay wixii ka dambeeyey khilaafkii dadka gobolka Gedo iyo maamulka Axmed Madoobe ee fadhiya magaalada Kismaayo wixii ka dambeeyey doorashadii Axmed Madoobe uu ku guulaystay sanadkii 2019-kii, taasi oo ay reer Gada ku tilmaameen doorasho baadil ah oo aan loo marin hab waafaqsan shuruucda doorashooyinka. Dowladdii madaxweyne Farmaajo ayaana awood xaddhaafa siisay ninkaasi lagu magacaabayay Bakaal Kooke ee ahaa taliyaha ciidanka NISA ee gobolka Gedo, waxaana uu ku xirnaa ama uu hoos tegayay madaxii hore ee hay-adda nabad sugidda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Bakaal Kooke ayaa wax weyn ka qabtay amniga gobolka Gedo, isagoo sidoo kalena kala dagaalamay kooxaha argagixisada ah ee Al-Shabaab, kuwaasi oo horay dhibaatooyin fara badan ugu hayay gobolka. Ilaa iyo hadda ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxa, hase ahaatee waxaa loo malaynayaa inay ka dambeeyaan kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab, taasi oo iyada looga bartay inay fuliso weerarada caynkani oo kale ee ay la beegsanayso mas-uuliyiinta iyo laamaha ammaanka. Sidoo kale ma jiro wax hadal oo kasoo baxay guddoomiyaha maamulka gobolka Gedo iyo mas-uuliyiinta kale ee maamulka gobolkaasi oo la xidhiidha dhacdadani lagu dilay Bakaal Kooke, taliyihii ciidanka NISA ee gobolkaasi Gado. Dilkiisa waxa uu imaanayaa iyadoo dhowaan la xaliyey khilaaf u dhexeeyey isaga iyo guddoomiyaha gobolka Gedo Axmed Buule Gareed Canje, kaasi oo ku qotomay een canshuuraha gobolkaasi uga imaanaya bannaanka. Waa isku qabteen labada mas-uul cidda gacanta ku haynaysa maamulaysana.
Allaha u naxariistee Bakaal Kooke iyo guddoomiyaha gobolka Gedo ayaa isku qabtay canshuurta laga helayo ayriboorada gobolkaasi Gado, taasi oo keentay in khilaaf xooggan uu ka dhex qarxo labada mas-uul ee loo arko inay ahaayeen kuwa ugu awooda badan gobolkaasi, iyadoo markii dambe ay soo farageliyeen xaalka saraakiisha ciidanka dowladda Itoobiya ee ka howlgalaya gobolkaasi, islamarkaana ay ku guuleysteen inay dejiyaan xaaladii ama xiisadii ka dhex jirtay labadaasi nin. Hase ahaatee, saraakiisha dowladda Itoobiya waxaa kaliyo ay ku guuleysteen in ay waxoogaa damiyaan xiisadii markaasi taagneyd. Hase yeeshee, warar soo baxay ayaa sheegaya inaan weli xal rasmiya laga gaarin khilaafkii u dhexeeyey guddoomiyaha maamulka gobolka Gedo iyo taliyaha ciidanka NISA ee gobolkaasi, Allaha u naxariistee Bakaal Kooke. Hagaag saaxiibayaal, shabakada wararka ee Garaad TV ayaa toos inooga daawanaysaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa socdaalkiisii ugu horreeyey tan iyo markii uu ku guuleystay xafiiska madaxtooyada waxa uu ku gaaray waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, iyadoo si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada caasimadda ah ee Riyaad. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray magaalada Riyaad ee dalka Sacuudi Carabiya, halkaasi oo ay si diiran ugu soo dhaweeyeen mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan qoyska boqortooyada ee reer Sacuudi. Madaxweynaha ayaa ka qaybgalaya shirka dalalka Carabta iyo Shiinaha, kaasi oo looga hadli doono horumarinta iskaashiga u dhexeeya Jamhuuriyadda Shuuciga ah ee Shiinaha iyo dalalka Carabta. Wafdiga ka socda Shiinaha ayaa la filayaa in ay tobanaan heshiis iyo is-afgarad la saxiixdaan dalalka Khaliijka iyo kuwa kale ee Carabta, kuwaasi oo quseeya tamarta, amniga iyo maalgashiga caalamiga ah. Wadamada Khaliijka Carabta ayaa dhowrkii sana ee lasoo dhaafay waxay xoojinayeen xiriirka ay la leeyihiin Shiinaha iyo Ruushka, xilli uu sii kordhayay shakiga gobolka ee ku aadan sida ay uga go-an tahay saaxiibka muhiimka ah ee dhanka ammaanka ee Maraykanku uu hayo gobolka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana kulamo duceedyo la qaadan doona madaxda wadamada Khaliijka ee kasoo qeyb galaysa shirkaasi Carabta iyo Shiinaha uga furmaya Sacuudiga, waxaana sidoo kale Soomaaliya ay qeyb ka noqon doontaa heshiisyada horumarinta iyo maalgashiga ah ee Shiinuhu uu la gelayo wadamada Carabta iyo kuwa Khaliijka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kasoo kicitimay magaalada Jabuuti ee caasimada dalka Jabuuti, halkaasi uu ku sugnaa labadii cishe ugu dambeysay, laguna soo gabangabeeyey shirkii madasha aragti wadaagga ee Heritage iyo sidoo kale aroos baaxad weyn oo loo dhigay Jenaraal Saadaq Cumar Xasan Saadaq John, ahna xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, iyo haybado Ismaaciil Cumar Geelle oo uu dhalay madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka Jabuuti. Arooska oo ay ka qeyb galeen arooska oo sidoo kale ay kasoo qeyb galeen mas-uuliyiin kala duwan oo uu ka mid yahay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo mas-uuliyiin kale oo ka socotay dibadda iyo bannaanka, ayaa noqday mid aada u hadalhayn badan ruxayna dalka Jabuuti. Saacadihii ugu dambeeyay arooska Saadaq John iyo gabadha uu dhalay Ismaaciil Cumar Geele ayaana si weyn u haystay baraha bulshada, kaasi oo ahaa mid aada u saameyn badan, kulmiyeyna mas-uuliyiin kala duwan, korna loo qaaday sumcadiisa arooskaasi. Dowladda Maraykanka ayaa soo dhaweysay shirka dib u heshiisiinta dhinacyada isku haya siyaasadda maamulka Koonfur Galbeed ee toddobaadka soo socda ka furmaya magaalada Baydhabo ee caasimada maamulka Koonfur Galbeed. Bilihii dhowaa ayaa waxaa jiray xiisad xooggan oo u dhaxaysa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Garan iyo mucaaridka maamulkaasi oo kasoo horjeeda muddo kororsigii madaxweynaha muddaxileedkiisa sharciga ahi uu dhammaanayo bishani aynu ku guda jirno. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo deegaan ahaan kasoo jeeda Koonfur Galbeed ayaa dhowaan cilaamiyey shir guud oo looga arrinsanayo xiisada siyaasadeed ee ka taagan maamulkaasi.
Shirkaasi oo dhacaya toddobaadka fooda inagu soo haya. Sheekh Aadan Madoobe ayaana magaalada Muqdisho iyo Koonfur Galbeedba ka bilaabay abaabulka shirweynahaasi la isku soo hor fariisinayo madaxweyne Lafta Gareen iyo siyaasiyiinta kasoo horjeeda habdhaqankiisa dhanka siyaasadda iyo muddo kororsigii uu ka meel marsaday baarlamaanka Koonfur Galbeed. Safiirka dowladda Maraykanka u fadhiya magaalada Muqdisho Larry Andre oo la kulmay guddoomiye Aadan Madoobe ayaa si buuxda u taageeray shirka lagu daminaya xiisada siyaasadeed ee maamulka Koonfur Galbeed, waxaana uu tilmaamay in dowladda Maraykanku ay soo dhaweynayso shirkaasi. Aniga iyo kooxdayda waxaan maantay la kulanay afhayeenka golaha shacabka Aadan Madoobe. Waxaan si buuxda u taageernay dadaalada dib u heshiisiinta ee uu ka wado shirka Baydhabo ee toddobaadka soo socda. Tani waa waqti taariikhiya marka ay noqoto dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Midnimada waa u muhiim Soomaaliya, ayuu safiirku ku yiri qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka. Safiirka Maraykanku waxa uu sheegay in xilligani Soomaalida dhexdeeda aan u anfacaynin khilaaf iyo kala qaybsanaan, iyadoo ay ku jiraan dagaal caalami ah oo la iskaga xoreynayo argagixisada Al-Shabaab. Waxaana uu ku bogaadiyey guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya uu istaagidda dadaalkaasi la iskugu keenayo madaxda maamulka Koonfur Galbeed iyo dhinacyada mucaaridka ee kasoo horjeeda. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa horay u taageeray dadaalada Sheekh Aadan Madoobe, iyadoo la tixgelinayo kacdoonka shacaab ee lagula dagaalamayo kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab oo ay hogaaminayaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta Koonfur Galbeed si looga cirib tiro meelaha badan ee ay ka joogaan Koonfur Galbeed. Maamulka Koonfur Galbeed waxa uu ka mid yahay meelaha ay ugu xoogan tahay kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab ee xilligani lagu cilaamiyey dagaalka caalamiga ah si wadanka looga xoreeyo, iyadoo qaybo badan oo ka mid a gobolada koonfurta iyo bartamaha si xoogan loogula dagaalamay laguna jabiyey kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Koonfur Galbeed oo dhankeeda laga rabay inay bilowdo kacdoonka ka dhanka Al-Shabaab lagana xoreeyo deegaanada ay ka joogaan maamulkaasi ayaa geesta kale waxay lugaha kula jirtaa khilaaf dhanka siyaasadda ah oo lagu diidan yahay muddo kororsigii uu samaystay madaxweyne Lafta Gareen ee dhinacyaduna ay ku doonayaan inuu ku qabto doorashada xilliga loogu talagalay. Siyaasiyiinta kasoo horjeeda maamulka Lafta Gareen ayaa intooda badan jooga magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxaana qaarkood ay ku jiraan baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana ay horay dagaal shaqsiyaha intooda badan ula soo galeen madaxweynaha Koonfur Galbeed oo usoo diiday xilal ay doonayeen intii uu xukunka Soomaaliya joogay madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo saaxiib dhowla ahaa Lafta Gareen. Waa hagaag saaxiibayaal, wararka laga helaya garoonka diyuuradaha Aadan Cabdulle Cismaan ee magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in ciidamada dharcadka NISA ee garoonka ka howlgala ay hor istaageen siyaasi kasoo jeeda gobolka Gedo oo doonayay inuu ka dhoofo halkaasi. Siyaasigani oo gacansaar la leh madaxweynaha Jubbaland ayaa lagu magacaabaa Cabdulaahi Cabdi Qariyo Cabdulaahi Shimbir, waxaana laga reebay diyaaraddii uu la socday oo ku wajahnayd magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Wararka qaar ayaa sheegaya inuu siyaasigani u socday tacsida adeerkiis oo ku geeriyooday magaalada Balad Xaawe, balse garoonka diyuuradaha ee magaalada Muqdisho ay ka celiyeen ciidanka NISA. Wararku waxay sheegayaan in tegista Cabdulaahi Shimbir ee gobolka Gedo ay diidanayeen qaar ka mid a mas-uuliyiinta gobolkaasi, maadaama uu gacansaar la leeyahay ninkani madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, islamarkaana aanay doonaynin inuu soo galo gobolka. In xildhibaanada iyo siyaasiyiinta ka aragtida duwan dowladda laga celiyo garoonka Aadan Cadde ayaa qeyb ka ahayd habdhaqankii hay-adda NISA xilligii Farmaajo iyo Fahad Yaasiin oo xubnaha dowladda ee imika ay aada u dhaliili jireen kuna tilmaami jireen tallaabooyinkaasi inaynay ahayn kuwo saxan oo dowladdu ay isticmaali karto. Xildhibaano iyo mas-uuliyiin kala duwan oo dowladda ka aragti duwan ayaa lagu dhibaateeyey garoonka Aadan Cabdulle Cismaan ee magaalada Muqdisho intii uu hayay hay-adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, waxaana xitaa dadka la isku dayay in laga hor istaago Aadan Cadde ka mid ahaa madaxweynaha hadda talada haya Xasan Sheekh Maxamuud.
Mana cadda weli siyaasadda dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee gobolka Gedo xilligani, laakiin waxaa si weyn faraha ugula jira dowladda Itoobiya oo waanwaan ka dhex waday maamulka isku haysta gobolkaasi. Waxaa sidoo kale caddayn xiriirka Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe, inkasta oo Siciid Deni oo xulufo ay yihiin Axmed Madoobe ay xiisada kala dhexayso madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Maamulka gobolka Gedo ayaa la sheegay inay ka dalbadeen hogaanka cid Maamulka gobolka Gedo ayaa la sheegay inay dalbadeen in siyaasigaasi dib looga celiyo gobolka, islamarkaana aanu kasoo degin magaalada Balad Xaawo, taasi oo ay u hoggaansameen saraakiisha hay-adda NISA ee gacanta ku haysa garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxaana siyaasigaasi laga reebay diyaaradii uu la socday ee ku wajahnayd magaalada Balad Xaawo. Tani ayaa dad badani u arkaan inay dib u soo celinayso habdhaqankii dhinacyada mucaaridku ay ku dhaliili jireen dowladii madaxweyne Farmaajo ee ahayd in qofkii ay doonaanba ay uga reebaan diyaaradaha safraya garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waa tahay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha dowladda Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya Axmed Jumca. Duqa magaalada Muqdisho ayaa ballanqaad culus ka helay danjiraha Imaaraadka, kaasi oo ugu sameeyey kulankii ay ku wada yeesheen magaalada Muqdisho labada mas-uul. Ugu horeyn guddoomiye Madaale ayaa dowladda Imaaraadka uga mahad celiyey garab istaagga iyo taageerada ay xilliyada adag siiso shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed. Dhinaca kale, labada mas-uul ayaa ka wada hadlay qorshaha dib loogu furayo isbitalka Sheekh Zayed oo ku yaala degmada Shangaani ee gobolka Banaadir, kaasi oo xirmay sanadkii 2018-dii. Dhankiisa danjiraha dowladda Imaaraadka Carabta oo madasha ka hadlay ayaa ka mahad celiyey sida loogu soo dhaweeyey aqalka dowladda hoose ee Muqdisho oo uu ka dhacay kulanka uu la yeeshay Madaale, isaga oo ku ammaanay sida ay uga go-an tahay horumarinta caasimadda waddanka ee Muqdisho. Waxaa kale oo danjiruhu ballan qaaday inuu ka shaqayn doono xoojinta xiriirka walaaltinimo iyo midka iskaashi ee ka dhexeeya labada shacab iyo sidii dowladda Imaaraadku gacan uga geysan lahayd qorshayaasha horumarineed ee isku xirka labada caasimadood ee Dubai iyo Muqdisho. Imaaraadka ayaa ka mid a dowladaha Carbeed ee haatan xiriirka wanaagsan la leh dowladda federaalk ee Soomaaliya, wuxuuna dalka ka fulinayaa mashaariic horumarineed oo kala duwan. Imaaraadka ayaa doonayay inay dib u furaan saldhig ay ciidamo ku tababari jireen ka hor inta aanay irdaha u laabin sanadkii 2018-dii gudaha Soomaaliya, iyo sidoo kale isbitalka Sheekh Zayed, kaasi oo bixin jiray adeegyo kala duwan oo caafimaad, isagana isla xilligaasi ay xirtay dowladda Dubai. Waqtigaasi waxa uu ahaa markii looga qabtay garoonka Aadan Cadde dowladda Imaaraadka lacag gaaraysa ilaa 10 milyan oo dollar oo ay diyaaradda ku keentay, taasi oo aan la garanayn sababta ay u keentay magaalada Muqdisho, inkastoo Dubai ay ku andacootay in ay doonaysay ku qarash garaynta ciidan ay ku tababaraysay gudaha Soomaaliya. Dowladdii madaxweyne Farmaajo ayaana lacagtaasi bangiga dhigatay, iyada oo ka dalbatay Imaaraadku inuu soo caddeeyo sababaha lacagta intaasi la eg ogeysiis la-aan loogu soo geliyay dalka. Dowladda Imaaraadka ayaana si weyn uga carootay tallaabadaasi, balse waxay dib ugu soo laabatay siyaasadda waddanka markii Farmaajo uu ka degay xafiiska, Xasan Sheekh Maxamuudna uu yimid. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaa, nabad iyo warsan.